Kasta oo cusub lagama kari kara guri. Waxaa la keenayaa saldhigga booliiska la keenayaa. Damiin markuu helo qofkaas oo saldhigga booliiska la keeno, caddayn uu helo, kadibaa guri laga kari karaa. Qofkii ka koreeyaa wuxuu la mid yahay kuwa dhagarqabayaasha ah oo meelaha dhuumaalaysanayo oo maaragtay ku qarinayo waxyaabaha qaraxyada iyo wixii lamida. Maalmahan waxaan wadnay howlgallo ballaaran ee ku saabsan xaqiijinta iyo badqabka degmada Buuloburte, annagoo ka booliis ahaan, annagoo kaashanayno ciidamada qalabka sido iyo kuwa AMISOM ee jooga degmada Buuloburte ka howlgalo. Ujeedkaynu wuxuu ahaa oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo dadka soo galootinka ah magaalada kusoo kordhay. Ujeedkaynu sidaasoo ahaa. Alxamdulilah, meel fiican oo noo maraya. Muxuu ahaa, waana kusii socon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaa inaan si guud, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahayba dad shacaba oo muxuu ahaa soo qaxay oo aan maaragtay lagu dhex dhuumaalaysan karo intaba. Ujeedkaynu kaasoo ahaa inaan kala xaqiijino oon kala sangahno. Waxaan rabnaa inaan la wadaago dadka degan degmada Buuloburte inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada, inay nagala shaqeeyaan badqabkooda. Taas waxay ka imaan kartaa, sidaad ka warqabtaan, bulshada ma keeni karo askari socdaahu ma keeni karo. Waxaan rabnaa sideen gacmaha isku haysan jirnay noogala shaqayn jireen inay nagala shaqeeyaan. Tan kale, waxaan rabaa inaan fariin u mariyo dadka gaadiidleyda ah ee dheelmanaya habeenkii. Gaadiidleyda waan ka shaqaynaa, waana kala shaqaynaa, ciidan gaaruna waa ka shaqeeyaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino, rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo, gaarigii lagu soo qabto maqrib wixii ka dambeeyo asoo socda magaalada soo galo, waa ganaax, ganaax lacageed, xarig iyo ganaaxuu la kulmaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego dadka deegaanka ah, aan ka baraarujiyo guryahooda iyo boosaskooda inaysan ka karin qofaysan aqoon, qofaysan keenin saldhigga. Waxaan rabnaa dadka reer Buuloburte inaan ka waantoobaan dadka soo galootiga, nooc kastaba ha ahaado, ina adeerka ha ahaado, ina abtika ha ahaado, ina hooyada ha ahaado. Qof kasta ee magaalada ku cusub waxaa lagaa doonayaa, muwaadin, waxaa lagaa doonaya inaad keento saldhigga booliiska, saldhigga booliiska inaad keento, caddayn u qaato. Sidaas ayuu ku digi karaa gurigaada iyo goladaada, sidaasaad uga karaysan kartaa. Laakiin ma fiicno, mana shaqay karto qofkii ka kireeyey iyo halka ku jiraahuba oo dhagarqabaahuba isla mid ay noqonayaan. Ujeedkaynu intaas oo ahaa. Waa mahadsantihiin. Bulshada waxaan rabaa inay si gaara ciidamada ay ula shaqeeyaan. Howluhu waa sii socon doonaan. Waxaan rabnaa inaad informationkana siisaan, waan daba taagnaanayna insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.